War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 21 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab la dilay, halka 10 kalena la dhaawacay, kadib howlgal ay ka fuliyeen ciidamada gaarka ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanka Galka Saalimo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal lagu daabacay wasaaradda warfaafinta ayaa la sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka sirdoonka ay heleen xogta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ahayd mid koox jabhada xilligaasi ay ku hoolanaayeen diyaarinta falal ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in uu bartilmaameed ahaa howlgalkan, islamarkaana uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, laguna burburiyey dhammaan kooxdii halkaasi ku sugneed ee dhagarta u maleegaysa shacabka Soomaaliyeed, sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in 4 maalmood gudahood ciidanka dowladda ay dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gabagabada qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa u mahadcelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed kuwaasoo u midoobay sidii Al-Shabaab ay deegaanadooda uga saaran lahaayeen. Al-Shabaab ayaa wajahaya culeysya kaga imaanaya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, iyadoo dagaala maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobollada dalka looga saara deegaano fara badan oo ay wakhti badan hayeen. Weli waxaa socda halganka shacabka iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo la doonayo in deegaano horle oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin looga saaro. Al-Shabaab ayaana wajahaya weerar kaga imaanaya cirka iyo dhulka, kuwaas oo ay dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan saaxiibada caalamiga ah. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaana Al-Shabaab kala wareega deegaanahin muddo ay maamulayeen, kuwaas oo ku yaal gobollada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.